Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Qaar ka mida golaha wasiirada Galmudug ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay gabdhaha cayaartooyda magaalada Muqdisho oo maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Safiya Sheekh Cali.
Kulankani oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay kooxda gabdhaha baasketka ka dhisan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarun goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabta hoteelka Ambaasi ee magaalada Gaalkacyo. Kulanka ay soo agaasimeen wasaaradaha isboortiska iyo haweenka ayaa waxaa kasoo qayb gala maayirka Gaalkacyo, qaar ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, bahda isboortiska Galmudug, qaar ka mida dhalinyarada kooxda baasketka ee ka dhisan caasimada Soomaaliya oo Muqdisho oo safar gaaban ku jooga magaalada Gaalkacyo kadib casuumaad ay ka heleen wasaaradda isboortiska, shaqada iyo shaqaalaha Galmudug si loo wanaajiyo isdhexgalka bulshada reer Muqdisho iyo kuwa reer Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa kulanka furay islamarkaana Gaalkacyo kusoo dhaweeyey gabdhaha baasketka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maayirka Gaalkacyo Biladiina Axmed.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada caasimadda Gaalkacyo. Waan ka xumahay maantay waad nagu soo kadiseen. Waxaan idiin samayn lahayn martiqaad intaan ka ballaaran, waxaan idiin kulmin lahayn shacabka magaalada Gaalkacyo. Oo Jimca ayay ahaatay, waa idinka raalligelinaynaa maadaama ay nagu yar tahay, wakhtigu nagu yar yahay. Sidaas awgeed mar koowaad iyo mar labaad waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada.
Sidoo kalena waxaa iyaguna hadallo kala duwan oo ay kusoo dhaweynayaan gabdhaha kulanka ka jeediyey qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulanka oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo tababaraha gabdhaha kooxda baasketka ee ka yimid magaalada Muqdisho.
Runtii waxaan leenahay martida timid halkani marti kama aha isboortiga. Qof kasta oo isboorti ah, waddan kasta ha ka yimaado ama gobol kasta ha ka yimaado, meel uu marti ka yahay ma jirto. Maxaa yeelay waxa uu wataa isboortigu calanka cad, meel ka xiranna ma jirto, xuduud ka xiranna ma jiro. Marka waxaan leeyahay bahda isboortiga, gaar ahaan basketballka ama kubadda koleyga.
Waxay horta kusoo dhawaada Galmudug State. Waa guri nabada, waa guri laydinka jecel yahay, waa meel bulshada ay u siman tahay oo nacam aan la kala lahayn. Walaalayaal iyo gabdhaheeni iyo wiilasheeni, welcome to the
Ma aana arag gabdho saan usoo dalxiisa inay cayaaraan. Marka gabdhihii koowaad oo noo yimaada oo noogu yimaada sports ah gobolka Mudug noogu yimaada ayaa tihiin. Marka aad iyo aad aan hamigayga idin jeclaystay. Haddaan helahayo waxaan isii lahaa chance waqti dheeri ah inaan maarata cayaar noo suubisaan oo maaragtay aad.
Aad aan faraxsannahay, waa idinka mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Annaga waxay ahayd mar hore bishaan, bishii hore inaan imaaday ahayd, laakiin way naqa weys. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr, aad.
Waxaana kulanka soo xirtay wasiiradda haweenka iyo xaquuqa insaanka Galmudug, Marwe Sahre Maxamed Cali.
Salaan kadib, farxad weyn ay noo tahay maantay inay nagu soo booqdaan halkan bahda isboortiga ee halkan u timid magaalada Gaalkacyo inay ka sameeyaan dhoolatus isboortis, ayadoon aanan weli aan u malaynayo magaalada Gaalkacyo aan laga arag gabdho isboorti ka cayaaro banooni, oo aan rabnaa hadda hadday dhinaca kalena tageen maantana dhinacaan yimaadeen, walow isbartiibadii shaqo nooga socoto. Weliba maanta waxaan samayn lahayn in la cayaaro, laakiin waa ka xunnaa, isbartiibada ayaa waxaa ka socda howl. Maasha Allah, waa idin soo dhaweyn.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.